Waxaa soo hartay wada shaqaynta xukuumadda iyo madaxdeeda. Waxaa la yidhahdaa doqoni meeshii lagu dagaashay ogeeday, meeshii lagu heshiiyey ma ogo. Waa heshiisaan nahay dalkaas. Haddaan heshiis lahayn, aniga, madaxweynaha, dhammaan waxaa waajib naga saaran yahay.
Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena subaxnimo inaad ka daawataan janaaladana YouTube-ka Sirta Wararka ee Calanka News. Waana subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegantahay 12-ka Agosto sanadka 2021. Saakiina saaxiib yaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeybka ah Ra-iisul Wasaare Roble oo markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka isaga iyo Farmaajo kala dhexeeya. Muxuu ku qeexay khilaafkaasi, heerka u gaarsiisaya, muxuuse ka yiri Ra-iisul Wasaare Roble khilaafka isaga iyo Farmaajo? Sidoo kale Roble oo ka hadlay ujeedka safarka Kenya u joogo, maxaa ka jira in dowladda Kenya uu kala hadlayo kiiska arrinta badda iyo weliba heshiiska qaadka? Khudbadda uu jeediyey Ra-iisul Wasaare Roble ayaa idiinsoo gudbin doonaa iyo xogta rasmiga khilaafka isaga iyo Farmaajo iyo heerka uu gaarsiisan yahay. Isla sidoo kale wafdiga Ra-iisul Wasaare Roble waxay soo saareen hadallo ku saabsan wadahadaladii dhexmaray ayaga iyo weliba Uhuru Kenyatta. Xogihii ugu dambeeyey ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ugaaska beelaha Mudulood waxa uu soo saaray fariin hanjabaad oo ka dhana ciidamada AMISOM kadib markii xasuuq ba-an ay u geystay dad kasoo jeeda beelaha Hawiye oo lagu xasuuqay Shabeellaha Hoose. Ugaaska Mudulood waxa uu ka yiri fariinta xasaasiga uu soo jeediyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saakayna la hadlayna Dhuusamareeb waxaa ka socta u diyaargarowga qabanqabada baarlamaanka maamulkaas oo dooranaya lix kursi oo aqalka sare ah. Haddaba sida u dhaceysa doorashadaas iyo xogihii ugu dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo mar kale guuldarro siyaasadeed oo aada u waaweyn ayuu wajahayaa, isaga oo weliba lumiyey fursado waaweyn oo dadka qaarkood ay ku qeexayaan dib u doorashadiisa. Haddaba guuldarrada Farmaajo ayaa idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa ka soconaya magaalada Muqdisho iyo kulamadii xalay dhacay. Qodobadaasi kuwa kalo muhiim ayaa saaxiib alsaaki warkeena subaxaan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena oo subscribe noodha, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaase ku bilaabi doonaa marka hore ee baarlamaanka Galmudug ayaa maanta dooranaya lix kursi oo xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka maamulkaasi Galmudug ku mateli doona. Haddaba anigoo kusoo noqon doono khudbadda Ra-iisul Wasaare Roble xalay uu jeediyay, laakiin aan ku bilaabo Dhuusamaraabi waxaa ka soconaya magaalada Dhuusamaraabi, caasimada Galmudug, ayaa lagu wadaa in maanta ay ka dhacdo doorashada musharaxiinta kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka ee ku mateli doona Galmudug 4 sane soo socta. Doorashada waa lix kursi oo kamid ah sideedda kursi ee maamulkuu leeyahay aqalka sare. Dhuusamareeb ayayna ka dhaceysa, waxaana la adkeeyey ammaanka magaalada, gaaraan xarunta. Waxaana la sheegay in xaruntaas si weyn loo adkeeyey laguna geedaamiyey ciidamada sida gaarka u tababaran booliiska Haramcad, iyadoo laga baqayo maleeshiya beeleedyo inay soo weeraraan. Ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ayaa la sheegay inay la wareegeen goobta ay ka dhaceyso codeynta baarlamaanka. Waxaana la sheegay in dhammaanba aada loo adkeeyay iyadoo laga baqayo weerar maleeshiyada hubeysan. Ciidamada AMISOM ayaana la sheegay inay qaateen mas-uuliyadda amniga goobta doorashada ay ka dhaceyso. Guddiga qabanqabada doorashada aqalka sare baarlamaanka Galmudug ayaa soo saaray habraac doorasho oo baarlamaanka aqalka sare oo Galmudug, kaas oo ay yihiin qodobo adag ay ku jiraan habraaca marka la eego, ayna adkeyn kartaa inaysan dhicin malxiis badan oo doorashaa. Qodobka ugu culus ee habraaca ayaa ah inaan cod gacantaaga looga codeyn doono musharaxii loo tanaasula, loola codeyn doono cod qarsoodiya, taasoo halis weyn gelin karta. Musharaxii u tanaasula musharaxa kale wuxuu ku qasbanaan doonaa in cod qarsoodi ah loogu qaado. Haddii uu keeno 50+1 tiro ka badan waa uu gudbayaa, laakiin hadduu 50+1 uu ka yar uu keeno, waxaa loo celin doonaa madaxweyne Qoorqoor oo mar kale dib usoo xuli doono. Tani ayaana dhaawac weyn ku noqon karta shakhsiyaad badan oo hadda rajo weyn leh. Doorashadan ayaa ah mid si weyn loo ilaalinayo, waxayna ka duwan tahay midii ka dhacday Baydhabo, Kismaayo iyo Garowe. Sidoo kale warar hoose oo sir ah oo helay janaalkeena Sirta Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay baarlamaanka Galmudug u qeybiyey lacag cadadeeda gaaraysa 20 ilaa 15 kun oo dollarka Mareykanka si aan loogu adkeyn xubnaha isaga uu wato baarlamaanka Galmudug. Si intiiniiba xalay wararkiina daawatay waxaan kugu baahinay sababta habraacan ay usoo saareen wuxuu ahaa sidii dhaqaale fiican ay kaga heli lahaayeen Qorshahan oo madaxweyne Qoorqoor uu rabo inuu kusoo saarto dad asaga uu berito codkooda uu ku gorgortamo, saa darteedna waxaa la sheegay madaxweynuhu isagoo ka ordaya ama ka cararaya in dhibaato ay ka timaada dhanka baarlamaanka ayaa la sheegay in xalay uu bixiyey lacagtii ugu badnayd oo calaa xildhibaan loo ballanqaaday. Doorashada qabanqaabada ayaa socota. Haddaba senatarada la doorto, kuwa soo baxa iyo kuwa madaxweynaha lagu celiyaba aan soo bixin, warkeena galabnimo ayaa naga xasuusina. Ra-iisul wasaare Roble ayaan eegaynaa. Markii ugu horeysa waxuu ka hadlay khilaafka isaga ee Farmaajo ka dhexeeya ee heerka uu gaadhsiisan yahay khilaafkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble xalay shir jiraad ku qabtay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa ka hadlay arrimo ay kamid yihiin waxaa ka jira khilaafka ka dhexeeya u dhexeeya isaga iyo Farmaajo, wadahadalada uu la galay Uhuru Kenyatta, waxaa ka jira kiiska badda, qaadka, hawada iyo dib u soo celinta xiriirka ayaa kamid ahaa. Ugu horeyn Roble ayaa wax laga weydiiyey arrimahaas oo dhan. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Roble oo ka hadlaya dhammaanba khilaafka isaga Farmaajo, wadahadalada Uhuru Kenyatta isaga iyo in laga wada hadlay kiiska badda iyo waxa uu ka yiri ayaan markan muuqaalkiisa ama shirkiisa jaraaidu dhammaystiran ayaan markaa saaxiib yaal idiin soo gudbin doonaa.
Runtii farxad ayay ii tahay inaan caawa halkan hortiinaan soo fadhiisto oo aan idinla kulmo, inkastoo wejiyada horteyda ka muuqda 60% 70% aan garanayo. Waan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad isku soo abaabusheen, anigana uu Ilaahay i waafajiyey inaan toos halkan u imaado. Alxamdu lilaah. Mahad kadib, sida saaxiibaday iga horreeyey Tarzan Alcadaala iyo Wasiir Maxamed ay sheegeen, dalka xaaladda uu ku jiro sidii hore way ay dhantaa, meel fiican ayay maraysaa. Taargetkeenna ama hadafkeenna ama goolkeenna waa doorashada marka koowaad, waa doorashada marka labaad, waa doorashada marka saddexaad. Waxaa dhinac socda waajibaadkii dowladda ilaa ay dowlad cusub ay ka imaanayso oo ah horumarinta waxqabadka ay ugu horeyso waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan adeegyada asaasiga ah ee dowladda ay u baahan tahay inay bulshadeeda u gudato. Taas waa inoo labaysaa, waana arrinta ugu muhiimsan oo dhinac socota doorashada. Saad la socotaan, caqabado badan ayaan ka soo gudubnay. Maanta waxaan ra-iisul wasaare ahay 11 bilood oo dhiman 6 maalmood. 17-ka Sebtembar aad maqashaan alla i doorta, aniga allay magacaabay. Waxaan ku dhaartay inaan fuliyo wixii lii magacaabay 17-kii Sebtembar ee ahaa doorasho dadban oo ay ku heshiiyeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Alxamdulilaah, maanta doorashadii waa ay socotaa, sanadkii waa uu bilowday, nus ayuu marayaa, hal maamul iyo dowlad goboleedyo iyo ayaa noo haray, laakiin waxaan rajaynayaa labada beri ama saddexda beri oo soo socoto inay ka wada faraxashaan sanadka, kadibna aan u gudubno oo aan kulanno, aan isugu imaano meeshii aan ku heshiinay. Hadda Xamaraa noo ballansanayd inaan wiiga soo socdo aan ku kulanno, kadibna aan diyaarino qorshihii aqalka hoose ama baarlamaanka, xubnihii baarlamaanka sidii loo diyaarin lahaa ay doorasho u geli lahaayeen aan ku wada heshiino. Waana iswada ogol iyo is-aaminaad iyo isla socod ayaanu ku heshiinay. Dhib dheer kadib markii lasoo maray 27-dii May, heshiiskaasi wuxuu dhigayey inaan aniga iyaga ii idmadeen aan hogaamiyo shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba, inay doorashadu ay ku socoto hab isla socda, isfahama, iswalaalaysi, sidii aanu ku wadnaa dhammaanteen insha Allah. Ninkii hadday su-aal weydiiyaa jiro, maxay doorashada loo dadejin layahay? Waxaan ku wadnaa xilli adaga lasoo maray. Hadda xilligii maaha 2016-kii, hadda waxaa lagu jiraa 2021-ka. Caqabadaa dhacay, dhibaatooyinaa dhacay, waxbaa la kala tirsaday. Dalka xaalad adag ayuu qarku u saarmay oo ah in civil war ama dagaal sokeeye dib loogu noqdo. Saa darteed waxaan ku wadnaa isla ogolkii hal qof Kuma degdegayo, laba qof kuma degdegayso. Waa in laisla socdaa oo laisla ogolaadaa, waxna heshiis lagu yahay. Sidaasaan ku wadnaa. Waxa marka daahinta keenayna waa taas. Midda kaleoo dhinac socotana waa dhaqaalihii doorashada. Saad la socotaan, doorashadan waa ka duwan tahay doorashadii hore. Degmooyinka halay ahayd 2016-ka, hadda waa labo. Dadka guddiyada wax dooranaya waxay ahaan jireen 51, maanta waa 101. Marka wax kasta waxay noqdeen labalaab, soo maaha? Marka waxaa loo baahan yahay taxadar iyo in si miisaaman looga fikiro dhaqaalaha ku baxayo. Lacag waxaan ku qiyaasnay 26 milyan ah, weli inteeda badan nooma soo xaroonin. Hadda 7 milyan iyo annaga dhinaceena qayb ka imaanayso ayaa diyaarinay. Inta kalena markaan isku imaano oo aan ku heshiino qaybtii labaad ee baarlamaanka ayaan iyadana war ka soo saaraynaa sidaan hore ugu sii socon lahayn. Laakiin dhammaanteen way naga wada go'an tahay. Waxaa soo hartay wada shaqaynta xukuumadda iyo madaxdeeda. Waxaa la yidhahdaa doqoni meeshii lagu dagaashay ogeeday, meeshii lagu heshiiyey ma ogo. Waa heshiisaan nahay. Dalkaas haddaan heshiis lahayn ma soconayo, dalkaas qarow ka sii dhacaya. Aniga, madaxweynaha, dhammaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan dalkaas doorasho gaarsiino annagoo wada soconno si nabad ah oo xasilooni ku jirto oo isfaham ku jiro. Dhammaanteenna dalkaas ayaan u shaqaynaa, dalkaas ayaa naga weyn. Wax caqabada ama wax iskhilaafa ma jiro. Warqadaheenna waad aragteen, taydina waa akhriseen, soo maahan? Cid aan ataagay iyo cid aan ka soo horjeedo malahan. Wada shaqayntan waa waajib wey. Taasaasaan uga baxayaa. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Dalkan waxaan ku noolaa 13 sano, 11 biloodaan ka maqanahay, soo maahan? Waan ogahay Soomaalida ku nool, dhaqaalaha naga yaallo, caloosheenna waayo, xoolaheenna yaallo, dadkeenniyaa yaallo, indhaheenniyaa yaallo, wax kastaa yaallo. Qof arkay keliyahana fahmi karee, qof waddamada Yurub jooga ama waddamada kale Afrika jooga ma fahmi karo waxa halkaa naga yaallo. Saa darteed anoo taas og ayaa waxaan go'aansaday, u istaagay inaan isku dayo inaan soo celiyo xiriirkii labada dal ka dhexeeyey, Soomaaliya iyo Kenya. Xiriirkaas oo ku salaysan mid siyaasadeed, mid dhaqaalo, mid amni. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan hadda u imid halkan inaan wax saxiixa uma imaan. Laba reeroo deris ah aan tusaale u soo qaadanaya, laba guri isku dhegan oo laba cidood degan yihiin, markay isdagaalaan ma cusbada iyo ciidda iyo cusbada iyo saliidda may kala qaataan mise marka hore waa la dhayaa? Marka hore dhaawaca la dhayaa, soo maaha? Aniga dhaawaci inaan dhayaan halkaan u imid, uma imaan cusbo iyo sokor iyo saliid inaan kala bedelano. Saa darteed waxaan rabaa inaa ogaataan inaan wax saxiixo halkaan uma imaanin. Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego, wiilka iyo gabadha Gaarisa joogo, wiilka iyo gabadha Kismaayo jooga, Jigjiga jooga, Muqdisho jooga, Hargeysa jooga, Garoowe jooga, Jabuuti jooga, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin, Gaalkacyo iyo Hobyo jooga, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin dhulka, cirka iyo badda Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Maanta igama filanaysaan, berrina igama filanaysaan heshiis bad oo Heeg yaallo oo maxkamadda adduunka taallo oo dhowaan aan sugayno jawaab inay ka soo baxdo. Ka hadalkeeda iimana bannaana, mana ii bannaanaan doono. Jawaabtaasaan sugaynaa. Madaxweyne Uhuru, saaxiibkay, walaalkay, saas hortiisa uga sheegay, lama gamban, isagoo ay hor fadhiyaan saas ugu sheegay, waa lama taabtaan. Meeshaas ayaana jawaab ka sugaynaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxyaabaha saaxiibaday labadan beri, Alcadaala Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda, 4 iyo 8-dii saac iyo macalimow naftaa laga qaaday say u difaacayeen, war wax ma saxiixin, wax ma yeelin, soo maahan? Cid wax saxiixda ma lahan, taa ogaada. Cid saxiixi doontana ma lahan. Intaan joogana hadduu Ilaahay awooddaas siiyo cid ku xadgudbaysa ma lahan. Wixii Ilaahay naga siiyo Heeg ayaan arkaynaa jawaabteeda. Markaas ayay u taallaa wixii ka soo baxa dowladda Soomaaliyeed oo hadda joogta ama haddii ku soo aado dowladda cusub oo dhalanayso, waa hawl u taallo.
Waxaan maqli jiray Soomaalida 100% waa Muslim, soo maaha? Markii la isqabto, mid kale raba in la xumeeyo waxaa la yidhahdaa murtad, soo maaha? Marka siyaasadda la raba in la iska xumeeyo waxaa la yidhahdaa baddu soo saxiixaya. Cid badda saxiixi karta ma laha, cid ku dhiiran kartana ma jirto.
Ra-iisul wasaare Roble iyo kaasi ahaa. Dhinaca kalena, ogaaska beelaha Mudulood ayaa fariin hanjabaad u muuqata u diray ciidanka AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Xiisad xoogle ayaa ka dhalatay dad shacab ah oo ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ciidanka Uganda, Talaadadii ay ku xasuuqeen deegaanka Golweyn ee Shabeellaha Hoose, kuwaas oo meydadkooda ay yaalaan magaalada Muqdisho weli aan la aasin. Ugaaska beelaha Mudulood, Ugaas Maxamed waa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ayaa si adag kaga hadlay falkaasi, isagoo fariin hanjabaad u muuqatana u diray. Ugaaska ayaa sheegay in dadka la dilay ay ku jiraan dad xoolo, waa dad beeraley ah iyo xoolo dhaqato oo si barena loo toogtay. Ugaaska ayaana sheegay in haddii AMISOM magdhow aysan bixin ay beesha Mudulood la dagaalami doonto ciidanka AMISOM. Waa kan ugaaska horeyntaasi ka hadlaya, asaga ayaan ugu dambeyn doona warkeena subax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wacala alihi wa asxaabi wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku talagalnay maanta insha Allahu tacaala inaan ka hadalno dhacdo xanuun badan oo ku saabsan dad masaakiin ah, beeraley ah, guryahooda jooga oo lagu xasuuqay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan nawaaxiga Golweyn. Dadkaas oo uu ugu magac weynay xaaji la yidhaahdo Xaaji Cumar Ganey, oo ah nin beeraley ah, nabadoon ah, aada loo yaqaano, nimanka xasuuqay AMISOMna ay aada u yaqiineen, ayaa gurigiisa shalay loogu tegey, beertiisii loogu tegey, isaga iyo lix qofood oo la joogay, oo qaarna qaraabadiisa yihiin, qaarna shaqaale yihiin, qaarna dad safar yihiin oo beertiisa joogay, ayaa halkaa lagu xasuuqay. Waa la dilay marka hore, kadibna waa la soo qaaday meydkoodii, miino ayaa la dul saaray, waa lagu qarxiyey. Marka isaga laga reebo, lixdii kale hilbo ayay noqdeen. Iyagoo go-go-anoo hilbo ah ayay waxaa yaaliin oo jawaano saddex jawaan ku jira ayay waxaa yaaliin qaboojiyaha Digfeer. Runtii waa dhacdo xanuun badan, waa waxaan la aqbali karin, waa caado cusub. Waxaana dhacdaas sameeyey AMISOM, gaar ahaan ciidamada wadanka Uganda. Haddaba dhacdadaas aadka noo xanuujisay anagoo ka jawaabeynaa, waxaan la hadlaynaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan la hadlaynaa UN-ka, waxaan la hadlaynaa international community, waxaan la hadlaynaa cid kasta ee dhaqaale ku bixisa ama taakuleysa AMISOM. AMISOM wadankan mandate ku joogtaa, mandatekay ku joogtana waa cad yahay. Mandatekeeduna maaha inay dadka shacabka laayaan. Haddii nin beeraley ah oo nabadoon ho yaqaaniin, oy 10 sano ka badan la macaamilayeen, oy shaksi ahaan u garanayaan, ay uu argagixiso noqday, taas macnaheeda waxaa waa dhammaantiin Soomaaliya dadtiin argagixisatiin, mana aqbalayn. Waxaan u sheegaynaa halkaas annaga meyd xataa ma haysano, oo waxa filinjeerka ku jira ama qaboojiyaha ku jira waa hilbo. Hilbuhu filinjeerkay ku jiri doonaan ilaa laga jawaabta ku habboon laga bixiyo, mas-uuliyaddana si cad loo qaato. Waxaasi waa la arki jira shil, waa la arki jira dad la dilo, laakiin waxa cusub iyo dhaqanka cusub ee AMISOM shalay ka sameysay Shabeellaha Hoose waa wax caado oo curato ah oo laleeyahay meydkii lagu ciqaabayo kadib markii la dilo, si gardaraa loo dilo, gurigoodii lagu dilay, kadibna la yidhi maxaa la dhihi jiray haba la gubaba oo hilbaha laga dhigo. Saas darteed waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan inta aan dadka aan soo sheegnay iyo cid kastoo arrintaas khuseyso jawaabta ku habboon ha ka bixiyaano. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay waxyaabaha qaarkood lama qaadan karo. AMISOM muddo badanay waddankan joogtay, dhacdooyin badanaa dhacay, dhibaatooyin badanoo tan ka horreeyaa dhacay, wax badanaa loosoo dulqaatay, laakiin midaana waa midda ugu foosha xumeed inta aan anugu kala kulanay, intaan ognahay waa dhacday ugu foosha xumeed oo dad meydahay iyagu dileen, gardarre ku dileen, kadibna ay maaragtay miino ku qarxiyeen, ay gubeen, hilbahooda googooyeen. Saas darteed dadka Soomaaliyeed meel kasta caalamka intiisa kaleba waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inta jawaab deg dega laga bixiyo. Jawaabaan sugaynaa annagu.
Waxaana mari doonaa waddo kasta oo sharcigu noo ogol yahay. Arrintaas ma u dul qaadanayno, mana sugayno, wax dambena sugi mayno. Dadkeenna insaas loo baabiyo sugi ma doono. Jawaabta ugu habboon hana la siiyo. Weliba waxa ugu daran oo tan kasii foolxun waa in AMISOM ay boggeeda websitekeeda kusoo qortay in dadkaasi ahaayeen argagixiso. Waxay soo sawireen qoryo duug ah oo aan naqaano, oo ah qoryo ay beerta kasoo qaadeen oo uu beerta bahala uga ceshanayay oo aan mustacmal laba ahayn ayay soo sawireen. Qoryaha sawirkooda waa haynaa. Warqadda AMISOM Octoobar 2018 ugu fasaxdana waa haynaa, iyadana meediyahan la wadaagayna. Qoryahaasuna haddii waa la kala yaqaana qoryaha la isticmaala iyo qoryaha la isticmaala. Qoryo duuga oo tacbaanahoo mar horeba dhaqanka baxa ayay soo sawireen oo beerta kasoo qaadeen. Markaas yidhi jidkee noo galan, qoryahana waa ku qaban. Nimankaas waxaan aaminsannahay iyagaa isku caddeeyey. Qoryahana waa la yaqaanaa, nambaradoodana waa haynaa, dokumentiga ay iyagu ku fasaxeenna waa haynaa. Saas darteed sida ugu dhaqsiyaha badan jawaabaan sugaynaa. Cidda mas-uuliyadda mas-uuliyad ha qaadato.